Labadii habeennimo adi daraadda waan hurdo uga soo toosay. Okay, ma fahmaysaa? Koolaan iskula jirna annaga, lifekana waa daawanaynay. Okay, before intuu asaga soo gelin asagaan la soo hadalna xataa, ma fahmaysaa? Waxaan kaa rabnaa, abaay, hal arrinaan kaa rabnaa. Okay Maria, inaad is adkaysid. Okay, inaad is adkaysid. Waxaad dagaalka kula jirta ma aha shaqsi, waa dowlad. Qofka aad la dagaalamaysid, tusaale waxaa kugu filan naagta cunuga kaa haysata, waa sargaal ciidan ah. Weligii dadka kama hor oran, laakiin waa sargaal ciidan ah. Waxaan rabaa dhalinyarada aqoon-yahanada, walaalyaalow, si professionala dad wax ugu qorayaa jira, dad waxaa jira si hadal yaqaan ah wax ugu qorayaa jira, dad looyariin oo wax u qorayaa jira. Please, idinka inta commentiga naagta ugu daadataan, Maria baxar ha gelinina, ha caynina, hadal ha u qorina. Way annagaa og, annagaa naqaano waxa loo qoraay, annagaa og, annaga nooga dambeeya. Please, waani baryaa, annaga nooga dambeeya. Gudaha Yurub haddaa ku nooshaa, faraha ka qaad, waxa u qorin. Soomaaliya haddaa joogto, waxba ha u qorin, annagaa u qorayna wixii qoraal ah iyo meesha laga taabto dadkan annagaa naqaan, annaga noo daaya korka cad. Okay Maria, hal arrin, Soomaaliya may maqlaysaan? Maanta dhexda soo xirta, gabar iyo wiil ciddaa tahayba, Soomaali inta dhexda soo xiratid, wiilkaas muslinka ah inaan badbaadinno oo hooyadiis oo habsiiyo aan ka shaqayno, dhaqaalo kasta aan ku beelno. Qabiilkaba lacag waa ku bixinaa, dagaalada lacag waa ku bixinaa, xifaaltanka iyo challengega lacag waa ku bixinaa. Maanta aan lacag ku bixinno inaan wiil aan hooyadiis aan tusino, aan badbaadino. Intaasaanay dhiilaa, waa runteed. Mar walba waxay niigu soo celinaysaa howshaanay dhaqaalo fara badanay u baahan tahay, waa runteed. Runta ma rabtaan? Aniga runaa igu barateen. Dhaqaalo fara badanay u baahan tahay arrintan. Okay, haddaa ku support gareynaysid, waxay leedahay GoFund, waxay leedahay PayPal, waxay leedahay coins. Haddaa haysato coinska dadka bixiya tahay c. Okay, everything oo kusoo garab istaagi kartaa. Weliba loogaa u dhegsan, loogadeedaad u bumbuunin kartaa, qolaa usoo furi kartaa, waa garab istaagi kartaa. Laakiin waxaan nii sheegayaa, meesha ay dhalinyarada Soomaaliyeed isku raacaan, wallaahi weligii natiijo guuldaraha filinina. Annagoo guulaysanaynaa. NRK dagaalka aan la galna heer waxay gaareen commentiyadana ay delete gareeyaan. Waan soo dhigi doonaa fiidiyoyadooda, emailada u dirnayna waan soo dhigi doonaa. Laakiin waxaan nii sheegayaa, warbaahinta Norway oo dhan rajaha ka sugina. Kurti midaan is arkin male, kuwa kasta commentigana way delete gareynaya, emailka waxay noo soo qorayaan, annagaa nala hadlina, hadalkiina ma rabno, waxaasay soo qorayaan, noo soo dirayaan. Laakiin waxaan nii xaqiijinayaa, warbaahinta qaybteeda internationalka ah ayaan hadeertaan aan ka gudbinaynaa dacwooyin commentiyadana ay delete gareeyeen. Markaan u qornay ayaan before iyo after ka samaynay, ayagaan u diraynaa warbaahinta internationalka, Aljazeera hadhihin, Reuters hadhihin, kurti waa loo diraya. Okay, waxba ha ka baqin abba, annagaa garabkaaga ah. Please, waa ku baryaa, ilintaada noo kaydi. Keliga intaa soo ooyin karta waa soo ooysay. Maanta Soomaaliya oo dhanaa kula oonayso garabkaaga. Waxba ha ka baqin, waa lagu garab taagan yahay. Is adkee, rag iyo rabbi baad ka dhalatay, Soomaalina waa ka dhalatay, islaamna waa tahay abbaayo. Calooshaada adkee. Intaasaan kugu soo koray, waa ku baryayaa. Midka lifekan ka degtid, waxaan kaa codsanaya lifekan dhan si u dhan yahay inaad la degtid oo aad dejisid, taleefankaaga aad ku shubtid. Waayo lifekani waxaa ka dhacay waxyaabo hadhoodii ayaga si qaldan loogu jarjari karo. Marka saa iskugu difaacdid, waxaan rabaa lifeka dhan inaad la degtid, insha Allah. La deg asaga dhan, videoga dhan.
Sida loo dega ma
Okay, waxaad tegaysaa qaybta profilekaaga tegaysaa. Markaad tagtid, saddexda gees geesaha taabanaysaa. Kabacdi waxaad tegaysaa TikTok Studio. Kadib waxaad tegaysaa meesha live recordingka ay ku qoran tahay. Kadib videoga ugu dambeeya waayo. Marka aad liveka xirtid, waa la degaysaa asaga dhan. Saacad iyo wax kalaa ku jirta, uu ku tusaa inta saacadooda ku jirta. Asaga dhan download dheh, kabacdina taleefonkaaga ku show. Okay, waa dardaarankayga. Okay, hadalkayga si fiican u qaado.
Ani ma kasayla ka
Anaa ku tusaaya, isoo wac, isoo wac, anaa ku tusaaya hadhoodii. Okay, screen recorder kugu tusaaya. Okay, aadaa u mahadsan tahay, bye.
Screen sharingka u sameysay, screenka uga aragto.
Waa idin salaam.
Hadli karaa?
Rabbi waa ku salaamay, soo dhawo. Maria.
Waan dhowahay dhammaantiin, waan is salaamay dadkana daawanayo iyo dadka meesha fadhiyo iyo Maria. Waa ku salaamay abaayo macaanto.
Salaamuna.
Macaan badanay, garabkaagii baan nahay. Waxba hooyaa tahay, waan ku dareemaynaa. Maanta qofaan ku dareemin malaha, ma fahantay? Inta ku caayaysan oo inta xun oo hooyonimada soo arkin, ma fahantay?
Inta xun waaye. Maanta qabiil ma taagno, Soomaalinimay taagan tahay. Calankaas buluuga ku fadhinaa in adeer gacaliso, garabkaagii baan nahay, waa ku taageersannahay. Hooyo adag maanta, hooyo adiga kaa adag adduunka ma joogto, mana arkin, ma fahantay? Hooyo adag baa tahay, 15 sana soo samreysay, intaasna iminkana guusha waa gaaraysaa insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad guuleysan doontid insha. Gabadheenii baa tahay, xanuunkaagii waa xanuunkeenii, Maria.
Waa mahadsanta abaayo. Waa mahadsanta abaayo, waa mahadsanta aad iyo aad.
Maali maqlaar.
Ilaahay khayr. Waa Niina, wala maqlaa Niina. Waaba ka bixi rabaa bis waaye
Ha ka bax.
Sawiraa ka qaataan loogada,
Niina abaayo.
Naso walaal, naso.
sawiraa ka qaataan.
Aniga maanta waa liiga xog dheeriya, energy ma haya.
Maya, Niina, Niina, hadal abaayo. Niina, raal noqo abaayo, hadal.
War ani energy ma haya umalaynaya lu qaata. Dhammaantiin horta waa idin wada salaamayaa. Soomaalida dhammaan qolka wada joogto. Maariya qalbi waa ku salaamay adigana. Sheer Sheer fara badan baa arkay, ma aqaani waa biisina waa ahaa wax dhacay.
Salaamula abaayo.
Marka waxaa sameysaa abaa.
Maya, waxaan ku dhahay maya, dadkii waxaan ku dhahay qof oo gifter aniga maaragtay iima imaanana ku dhahay oo message iima soo qorin oo messagekana iima soo jawaabina ku dhahay. Markaasaa gabar waxay soo qortay, "Niina ma u share gareynaa? Qofkaa doontiin u share gareeyaan," ku dhahay. Ma fahmaysaa? Wala tiim walaal iyo kulli say u arkaan, qof ii arkay ilaa hadda ma jiraan dhahay. Ma fahmaysaa?
Haa baaye, dhib ma lahan. Maariya, horta aniga nafteyda wakiil ka ahay, nafteyda waa ku garab taaganahay. Af iyo adin waxaan awoodeyda ah iyo intii Ilaahay de ummadaas uu nala soo garab istaagi kartana waa soo dhaweyneynaa. Dee waa ku garab taaganahay oo afa ma rabno. Soomaaliya waxaa u baahanahay iyadoo ficil ah. Gabadhan waxay u baahantahay qof walba intuu daaqada soo qabsado inuu dhaho waa ku garab taaganahay keliya oo iska tago maahan. Waxaa u baahanahay iyadoo ficil ah. Haddaa noo soo duceyn kartaan, haddaana garab istaagi kartaan, haddaa wax nagu tari kartaan, qof walba wuxuu awoodo oo awoodiisa oo karaankiisa ah, nin walba dee wax ma taqaannaa oo adigana aan ku dhibaynin baa laga yaabaa inay anakana wax noo qabato. Dhammaantiin waxaa sameysaan loogada noo soo wada saarsada, bilaa caleyk walaalayaal, noo soo duceeya. Qof walba markuu salaada ka baxo Ilaahay inuu noo weydiiyo inuu dhibkaas naga dulqaado. Adigana Maria baay, stresska badan iska dhaaf, oohintan badan, waxyaabaha ku hadlaysid, hadaladaada, life walbo aa soo geshid hadda sida lifeka wiilka la hadlaysoo kale degso. Hadduu wiilku yacni aa busy noqotid oo kale, aniga la soo hadal, anaa ku tusayo sida loo dejiyo. Aniga waa ku garab taagana, walaashaabaa ahay. Meel Garad camal ma ku garab taagnay, aniga walaal ahaanaa ku garab taaganaya.
Mahadsanta abaayo.
Dhammaan waxaa rajaynayaa inaan Soomaalidiina qolkooda joogto dhan aa gabadha support garaynayno, aa garab istaagayno. Dee adigana waxaa sameysaa qalbi, mar walba oo tukatid Ilaahay hortiisa ku duceyso, oohintan fara badan iska dhaaf, buuqa ka qaaday saacadaha isla sheekeysanayo, naftaadana isku day inaadan ilaawin. Waa idinka baxay dhammaantiin, waa idin salaamaya.
Maya abaayo, waa mahadsantahay aad sameynaa saa sameynaa insha Allah. Waa mahadsantahay.
Mahadsantahay.
Maria, waan salaamayaa dhammaantiin. Inaa ku salaamaya kaasan abaayo Maria, insha Allah qalbiga degso abaayo, insha Allah salaada ku dadaal. Waxba kaama halaabayaan, Soomaali oo dhan baa kula jirto. Dadka gaftiilayaasha ama dadka kale wax kugu caawinayana, I'm sure in lagu imaanayo. Maaha waxa in afka uun laga sheego, waa lagu imaanayaa. Dadkaaga way kula jiraan, niyadda ha iska dilin abaayo, salaada badso. Wax walbo waxaa ka awood badan salaadaada iyo qur-aankaaga. Insha Allah salaada badso abaayo, niyaddana ha iska jiminin. Insha Allah waadna farxi, cunugaagana waa lagu siinayaa macaanto. Midaata Maariya, waxaad isku daydaa inaad iska xirto maaragtay haddii commenti aad dhibsato abaayo iska xir, luuqaaga hataa oo meesha luuqaaga dadka aa rabtid inay wax kuusoo qoraan adaa furi kartid, inta kalena adaa iska xiri kartid.
Waan rajeynaa abaayo.
Abaayo faraxsano please, qosolkaaga aa aragno, oohinta jooji. Dadkan aad maaragtay aad qolalkooda soo korisid ee rabo inay ku caawiyaan, hataa markay arkaan qofku inuu too much stress iyo oohin ku furan tahay, waxaa laga yaabaa hataa caawimaadda ay ku caawinayeen inay diidaan, sababtoo ah markaad too much oohin aad tahay way kaa shakinayaan. Waxaa la dhahayaa maybe qofkan caadi maaha. So ha oynin, meel walbaa tegaysa bisinka qabso, quraan akhriso, wax walba Ilaahay baa ka awood badan, waad ogtahay. Please abaayo, niyadda deji, hana oynin.
Haya abaayo.
Asalaamu calaykum.
Waan sii degaa degan.
Calaykum salaam.
Wax yar waa liiga soo ka dhexgalay, wax yar cafan.
Waa ku salaamaya Maria.
Walaalayaalow, wax yar raalli iga ahaada, shaqaan ku jira, hal minute siiya, waa idin baryayaa. Maariyo habar yar, waan kuu soo ducaynaynaa, adigana salaatileylka badi, oohinta Ilaahay u ooy, habeenoo dhan Ilaahay u ooy, u taagno.
Haya abaayo.
Hooyooyin baan nahay.
Waa u taagan.
Automatic u imaanaa ooyinta, waxaan iska keenaa maahan.
Haa, waan garanayaa, waan garanayaa.
Waa Automatic.
Annagaa ooyeyni marka adi hadlaysa. Ani hadda shaqaan ku jiraa, bas baan wadaa. Markaan ku arka xitaa ilmada waa iga soo daadataa. Ma garan karo 15 sano ilmahaaga oo lagaa haysto, xoog laguu sheegta adoo gabar yara. Laakiin waxaa ogaataa hal midaa raba inaan kuu sheego: Ilaahaygii shalay ku siiyey baa haddana ku siini. Adaa dhalay, haddii la haystay haddaan la haysana ilmahaaga waaye, beerkaaga waaye. Waan kuu ducaynaynaa, waan ku garab taagnaanaynaa. Gabdho, ha loo kaco gabadha, ha loo kaco. Gabadh walba iyadoo kale ha iska soo qaado. Ilmaha yaroo maqan waa ilmihiinnii. Qof kasta ilmihiisii oo intaas laga haysta ha ka soo qaado. Gabdho, maanta gabadhaas waa in loo istaago. Ma 1700 iyo ma garanayo waxay milyan u gaari laadahay, ma garanayo. Kaca, Ilaahay ka cabsada. Waa loo xoog sheegtay, dowlad dhana u xoog sheegtay. Weliba iyada keliya ma ahe, ilmaha Soomaalidoo dhan baa loo soo dhigtay. Hooyo walba waa inay ka kacda arrintan. Hooyo walba tii labadeeda ay sariirteeda dhinaceeda jiifaan ma ogaanaysid inta laguu soo jiro. Gabadhaa garab istaaga. Ilaahay ha ku garab istaago habaryar, waa ku garab taaganahay insha Allah biidnillahi kariim.
Waa mahadsantahay habar, waa mahadsantahay habar.
Dadka ku caayayna maanta maalin aan ahayn bay hoostooda arrintu imaan doontaa. U samir, Ilaahayna ku daa, Ilaahay ku dacwey, cidna ha u eed sheeganin. Intaasaan ku dhihi lahaa. Ilaahay ha kula garab garo. Gabdha, waa wada mahadsantihiin.
Aamiin habo. Waa mahadsantahay habo.
Intan ka kaca insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Maria abaya, waa ku salaamay.
Salaam abaayo.
Hal midaan ku daraa, hoos iisoo gal, adress taleefonkaaga isii.
Horta abaya
Gabdha, wixii gameka u gelayaa gameka ha u galo, wixii aan gameka u gelaynina nambarkiina intaa usoo qortaan, nambarkeeda qorataan, u dira lacagta, kaash ugu dira. Inaad kaash ugu dirtaana ka fiican lacagtay looyarada iskaga bixinayso. Marka aniga nambarkayga deganayaa lay dhahaa, hoos iisoo gal, nambarkaaga isoo sii insha Allah.
Hay habo, saasa sameynaa.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam habo.
Horta Maria abaya, maxaa ogaataa Ilaahi dhib ama anything kuma dul saarayo adoo og inaa qaadi karin. Ilaahina wax aad qaadi karto keli ayuu ku saaraa.
Sax.
Wax dhib iyo so Ilaahi wuu ogyahay way qaadi kartaa. Annakana as human beings wax khalad iyo wax oo dhib iyo wuuna soo maraa, laakiinse adi ogow le wuxuu annakoo dhan dhib waan marnaa.
Sax.
Anything that you can't handle na Ilaahay kuma dul saarayo. So wax kasta uu Ilaahay ku dul saaraa, you can handle it, waana mari kartaa. Mii fahantay?
Sax.
So anna abaay kheer baadi ku rajeynayaa insha Allah. Somebody else mic.
Okay, walaashay macaan, Ilaahay subxaanahu watacaala awalan qalbiga Allah kuu qaboojiyo.
Xaliima haa Waa mahadsantahay aad
Walaala, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kugu imtixaamayaa. Daartan aan joognana waa daarul imtixaani.
Sax.
Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Lain shakartum, haddaad igu shukrisaan, laaziidannakum, waan idin ziyaadinaya. Marxalad kasta iyo culays kastoo kusoo wajaho, Rabbi subxaanahu watacaala ku shukri. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa keenay.
Alxamdulilah.
Wax kastoo cuslaadana fudeed ayaa ka dambeeyo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina maca alcusri yusraa. Culays la jirkiisa waxa ahaaday fudayd. Wax kastoo cuslaado fudeed ayaa ka dambeeya insha Allah. Waad ka bixi doontaa. Garabkaagii baan nahay walaal macaan, insha Allah garabkaagii baan nahay. Hiil iyo hoo intaba waan kugula taagannahay, waana kuu soo ducaynaynaa insha Allah. Qalbiga Allaha kuu qaboojiyo. Waan dareemaynaa xanuunkaaga oo kula dareen baan nahay.
Aamin.
Hooyo ayaa tahay, hooyo ilmaheeda ka maqan. Xaqiiqdii in badan waa soo sabartay, caloosha waad ka oysay, in badan waxaad isku maaweelisay qosol iyo maawiilo. Marka walaal macaan, insha Allah markaad adkaysan weysay ayaad dhibkaagii waxawaa nala wadaagtay, kula dareen ayaan noqonay, waana kuu taagannahay insha Allah. Duco iyo garab istaag buuxaba intaba waan kuu muujinaynaa. Guul iyo gobonnimo aan kule insha Allah, waadna guulaysanaysaye. Niyadda khayr u sheeg insha Allah. Adkaarta badi walaal macaan, adkaarta iyo macwadateynka iyo sunnooyinka iyo salaatuleylka badi insha Allah. Sunnooyinka salaatuleylka sunna insha Allah ku dar hadduu la yiraahdo.
Waa mahadsantahay boowe. Waa mahadsantahay boowe.
Waxa weeyaan Ilaahay wuu kuu fududayn.
Waa mahadsantahay boowe.
Hal kale oo tala ayaan ku siinayaa: kelimada laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Kelimadaasi waa cajiib. Haddii aad ku celceliso maalinkii 1000 jeer aad ka akhriso ama 2000 ama 3000 aad ka akhriso, wallaahi waad arkaysaa waxa weeyaan jawaab Ilaahay Guulayso insha Allah walaale, laakiin kelimadaasi ku celceli, waad helaysaa oo waxa waad helaysaa jawaab degdeg ayaad helaysaa.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Adkaar akhriska haddaad haysato, baashii adkaarta lagu akhrinayo soo gado. Haddaad haysatana takaas, haddaad haysanina abka ayaad kasoo dejisan kartaa insha Allah. Ku celceli, wallahi culayska aad dareemaysa Ilaahay fudayd ayuu kugu bedelayaa, waana xaqiiq.
Waa rajeynaya.
Waayo kelimadaasi waa cajiibo, aniga tijaabiyey anigoo marxalad adag ku jiro oo xaalad adag ku jiro ayaan tijaabiyey.
Turjubadeeda waa hayaa, waana u sheegay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ii fududeeyey wax kasta oo aan markaasi rajaynayay ama aan haminayay. Guul ayaan ku rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay abo. Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Fasirkeeda qofkii rabo, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Maria, waa ku salaamaya.
Aan awoodda Ilaahay ahayn ma jirto.
Salaamullah abo.
Dadkan walaal wax yar aan hadlo, wax yar iga raali. Walaal, waa ku salaamaya Maria walaashay, aad baan kuu salaamaya.
Salaamullah abo, soo dhawow.
Akhyaarta kalena dhammaan aad baan u salaamaya. Maria walaashay, waa kula dareemaynaa dhibka iyo waxa weeyaan xaaladda adag ee aad ku jirtay, waqti badanna kusoo jirtay. Aad baanu kula dareemaynaa, waananu kula dareemaynaa murugada ku haysata. Wallaahi maanta aad baa u ooyey, koos waa adkeysan kari waayey adoo ooyaya inaan anu adkaysto. Walaashay, xaaladda adag waxaan rajeynayaa insha Allah Ilaahay idinkiisa in aan ka guuleysanayno gaaladaas ku xoogga sheegatay ee awoodda kugu sheegatay ee aaminsan inay iyagu maanta adduunka awood ka leeyihiin, laakiin ayna ahayn.
Aamiin.
Awoodda waxaa keliya sheegan kara waa Ilaahay subxaana wa tacaala ina wada abuuray ee arladan iyo dhulkan iyo dadkan iyo makhluuqa wada khalqay, ee isagu waxa weeyaan cid kasta mulkigeeda leh ayaa awood sheegan kara. Maanta gaaladaas awood bay isbeday, adigana kuu sheegatay, laakiin waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina wada abuuray in uu tusi doono awoodda uu isagu leeyahay, kana soo qaadi doono ilmaheenna. Waxaan kugula talin lahaa walaashay macaane, aan mar walba kugu dhiirinayaa in aad ku dadaasho cibaadada Ilaahay, in aad mar walba salaatuleilka usoo kacdo oo aad saacadaha waxaa weeyaan salaatuleilka aad tukato, allabariga aad badiso, ood salliga nebiga badiso, oo aadan marna iloobin in aad waxa weeyaan ku dadaasho in aad cibaadada Ilaahay iyo allabariga iyo waxa weeyaan waxa uu Ilaahay ina faray ee waajibka inagu ah inaad mar walba oofiso, inaad ku dadaasho. Soomaalina waxaan kula talin lahaa gabadha walaasheena Soomaaliya waa gabadh walaasheena, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo ilmaheedii laga haysto, waa hooyo qof walba siday hooyadii ay u jeceshahay iyaduna ilmaheeda u jecel. Waad ogtihiin qof maanta hooyadii ay necab tahay ma jiro. Hooyo dareenka ay leedahay waa wada garanaysaa cid waliba, wayna dareemi karaysaa xanuunka ay leedahay hooyo ilmaheedii laga qaatay. Qof kasta waa dareemi karayaa, qof kastowna maalinka ay wax kusoo gaadhaan hooyadaas sida ay u murugooto waad ogtahay oo waad dareemi karaysaa. Waxaan Soomaali kula talin lahaa gabadha walaasheena ciddii caawin karaysa ee waxa weeyaan usoo garab istaagi karaysa inay garab istaagu muujiso. Qofkii aan hanti iyo dhaqaale ku caawin karaynina in uu waxa weeyaan uu usoo magaranaysa usoo camiro, uu loogadeeda soo qaato, uu goobaha waxa weeyaan laga caawinayo inuu goobjoog ahaado, uu waxa weeyaan community loo soo qori, walaasheena la isgarab taago. Walaashay Maariya, waxaan ku leeyahay guuleyso walaashay, waan kula dareemaynaa xanuunka aad dareemayso.
Waa mahadsantahay aboowe.
Ilmaheena naga wada maqana waa wada dareemaynaa, waa ilmaha annagana ilma aan abti u nahay, wiil Soomaaliyeeda waxa weeyaan ma garanaysaa aan wada dareemayno maanta inuu cadow gacanta ugu jiro weeyaan.
Aad aa
Waxaan rajeynayaa Ilaahay idamkiisa inuu cadowga Ilaahay nooga heliyo. Ilaahay baa awoodda leh. Mar walba walaalay macaanay ku dadaal taqwada Ilaahay, cibaadada, salaatuleilka, salliga nebiga, iyo inaad mar walba xusuusnaato inaad qof muslina tahay. Waxa aad ku soo dadaalaysay intaasoo dhan oo aad maanta waxa weeyaan kusoo gaadha 15 sano inaad gaala la soo dagaalanto, halkaa waxaa kusoo gaadhsiiyey keliya waa inaad tahay qof muslin ah oo waxa weeyaan aaminsan in aad tahay diintaadu inay diin muslina tahay, in aad gaalka awoodda kuu sheegtay inuu ka awood badan yahay Ilaahaygii ina wada abuurtay dhammaanteen, inuu ka awood badan yahay, isagana uu awood sheegan karo. Walaal macaan, waa ku salaamayaa. Waxaan kusoo goynayaa dhammaan Soomaaliya, ilmaha reyaal, walaalayaal, Soomaali weyney, cid kasta oo dareemaysa hooyanimadu waxay tahay, gabadha ha soo garab istaagto, garab weyn ha loo soo muujiyo.
Salaamullah aboowe.
Waxa weeyaan murugada ay iyada maanta ka haysatana wax badan bay keligeed soo haysatee, maanta sida ay iyadu u dareemaysaa inuu wada dareemo. 15 sanay keligeed soo murugaysneyd, 15 sanay keligeed soo hoyeysay, 15 sanay keligeed soo dagaalamaysay. Laakiin waxaan maanta codsanaynaa inay Soomaali gabadha dagaalka la gasho, in la garab istaago, in waxa weeyaan loo muujiyo inay ka dhalatay dad Soomaaliyeed, dad muslimiin ah, dad isjecel, dad walaalo ah, dad maalinka ay xaaladdu adkaatay isu soo gurmada inay ka dhalatay in loo muujiyaan codsanayaa. Aad baan idin salaamaya walaasha, aad baan kuu salaamaya. Waxaan ku leeyahay guuleyso walaal macaan.
Salaamullah aboowe. Waa mahadsantahay walaalkey.
Waxa weeyaan.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maria, waa ku salaamaya bye.
Nasra baa soo dhawow.
Waa dhawaay xabiibtii. N Yusuf Dacwa baa kula soo xiriire.
Haa, maanta dhan isla hadleynay, ugu badnaan 2 saacadood isla hadleynay. Gabadha naagtii xataa waa lasoo qarxiyey.
Maasha Allah.
Maxaa ogtaa adi? Wax badan hankaa dambeeye.
Waa shalaan message u diray, ma og tahay?
Haa, waa isla hadalnay. Adi 2 beri ka hor isla hadalnay, mogtaa?
Sax.
Balanta maanta ahayd. Marka naagtii oo ay haysato xataa waa lasoo qarxiyey magaceedii, cunuga kale oo iskuulka u dhigta kulli waa qarxiyaan. Waxa aan reebta ma laha.
Maasha Allah. May, wax la qarinayaba ma laha, sababtoo ah haddii qofka la qariyo, sidee looga guuleysanaa?
Haa, waa lasoo qarxiyey hadda.
Haddii qofku messagekii uu gaarana, argagaxa ayada hadda gelaya, ma og tahay? Naagtan waa ognahay.
Argagaxaa tagaaya, laakiin an waxaan ka cabsanaa Soomaali khafiifooya qabaana wax xun inay u qoraan.
Wallaahi waxba ha ka cabsanin. Maria.
Qofkii wax xun qoro asagay kusoo laabanay.
Taas waxba kama
Ma ana ma cafinin, waa u sheegay qof walba xun
ka cabsanin.
Horta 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 Maria, qofta waxay tahay shaqada haysan u sheegi karnaa dadka.
oo Aha, of course u sheegi karta.
Ha, naagta waa boolis. Haddaad caydaan idinka way idin soo wada xirxiraysaa Soomaalidii. Soo iska ilaaliya, waayo sharci iyo quwad bay leedahay. Ilaah baa quwadda leh, laakiin sharci daray waxay ku haysataa waana corrupt, waana system oo systemkay isticmaalaysaa. Marka iyadaa dembi weyn ku jirta, ayadaa dembi weyn ku jirta. Dembigaas ay ku jirto marka qof walbo ku xadgudbo xaq bay leedahay. Iyadoo dembi ay ku jirto bay haddana xaq leedahay. Xaqa ay leedahay waxaa weeyaan inay bini-aadan kale ayada lagu soo xadgudbin. Nin walbaba asagoo dembiiluu dembi qof kale haddana dad inay dembi ka galaan aan ay xaq u lahayn. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, khaasatan Soomaalida Norway joogta, iska ilaaliya naagta, ha caayina, ha ku xadgudbina, sababto sharciga wuu idin qabanayaa. Sababtoo ah Maria walaasheed ma tihid oo by, maxaa la dhahaa, by blood lamada dhalan, hooyadeed ma tihid, ninkii qabe ma tihid, walaalkeed ma tihid, wiilkii lamada dhalanin. Yacni sharciga wuxuu aadayaa maxaad xiriir relation, maxaad yacni qaraabo sidee tihiin qofkan. Haddaan ani walaasheed ahay hadda Maria oo aan hooyadeed aabaheed i dhaleen oo aan naagtaas caayo, sharciga si kalu ii qabanaa aan adiga uu kuu qabanaynin. Marka taas weytaan ka wado hadalka. Naagtan quwad bay haysataa, quwadaasay isticmaashay, quwadaasna iyadu haddaba annaga kalena way noo isticmaali kartaa. Marka dhibaato kale idinka yaa idin soo gaaraysa, laakiin Maria way ka xaq daran tahay. Maria wax kale kusii samayn karto malahan. Ayadaa luus garaynaysa, ayadaa maaragtaye kiiska weyni doonta. Marka taasaan idin leeyahay Soomaalida wadanka nala joogta. Maria waa taqaanaa Yuusuf inuu maaragtay demonstrationada uu ku fiican yahay.
Haa, wuxuu yidhi Oslo markaa Faransa aa kasoo dhammaatid, Oslo aa maaragtay ani adaa wada qaabileena wax buu sheegayay. Marka alxamdulilah.
Yarxamak Allah.
Markaas yahdimukullah. Markaas wuxuu yidhi waa wada sameynaynaa wuu yidhi, horta Faransa kasoo dhammaa wuu yidhi.
Maria wuxuu u baahan yahay asaga hal midaan dhihi rabaa.
Arrinta Faraska ahayd, arrinta Faraskaan rabay inaan kaala hadlo, marka adigu waa kugu soo celinayaa. Miriam baan rabaa inaan horta wada hadalno.
Soomaalida Norway joogta hal midaa looga baahan yahay, okay? Halka midoo niiga baahan yahay oo muhiimka ah oo Yuusuf ka dhawaajiyaa waxay tahay in aad dad badan arrinkan aad banaanka ugu soo baxdaan.
Yaa hadlaya? Waa garanaynaa, isug, hadalka aan dhamaysanay.
Inaad samaysaan sidaas, insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Haya boowe ajib.
Maxaan ku dhahay, Miriam baan rabnaa inaan horta wada hadalno, markaasna waa kula soo hadlaynaa.
Mirian waatana waa imaatay. Mirian soo qabsaya u digaahe.
Ee, soo soo qabo, soo qabo, soo qabo. Maanan helin weli telefoonkeeda.
Diga anaa u digaa abaa ideji.
Ilaahaynin sug anaa kaa qofaa u
Haya. Lee laba qof, laba qofoodaa degeene, ay saddex qofoodaa degeene.
haysanaa daatay.
Miriam baan rabnaa inay hor dadka wax kuu qabanayaan rabnaa inaan hal mar soo qoro.
Lee saan saan isku da saan isku dadaala, saan isku cacaabiya, xaasilnimada ma fiicno. Saddex boqol saddex qofood hal mar degeen, saan camal i caawiya.
Maasha Allah.
Abaayo Maria
Garab istaag.
Marka maxaan ku leeyahay, wiilkii Yuusuf maaragtay waa ku asagaan caawimaad
Salaamu calaykum, waan salaamay, mali maqlaa?
Haa.
badan oga baahanaa, sababtoo ah sidaa og tahayba nin Norway jooga oo demonstration kaga fiican ma jiro.
Nasra sax. Haa. Sax.
Ya, waa ninka maxaa la dhahaye la dagaalama cunsuriyiinta oo dhan, cunsuriyiin nooc walbay yihiin, hadday noqoto bili-aadanimo, hadday diin noqoto. Waa nin maaragtaye u furan yahay wadooyinkaas uu maanta dhan dacwada la taagan yahay. Magaciisaba Yuusuf Dacwa waa la dhahaa. Marka way yani magacaas Ilaahay waa uu hergeliyey ninkaas. Marka asaga hadda asaguna garabkeena ah halkan markii aan banaan bixi doono. Marka insha Allah wuu maaragtaye wuuna caawin doonaa. Midda kale ahayd gabadhii aan usoo noqonay ee wiilka haysta gabadhaas say Maria waa og tahay hooyay wiilkeeda usoo ahayd intaasoo sana. Marka wiilkeedii wuu nool yahay, wuu caafimaad qabaa. Waa dadkii markaa gurigaas ku hayay oo soo maaragtay gurigooda uu joogay wiilka. Marka ma doonayno inuu asaga xitaa uu dareemo maaragtaye diiqad aan ahayn annaga xaggeena naga imaatay oo dhahaysa maba rabiba dadkan maxay ahaayeen yacni. Hadduu laakiin positive badan naga arko, jacayl badan naga arko, caydu aynu yarayno, maaragtay si respect leh aan oola hadlayno waalidka haysta oon leenahay ilmaheena noo soo celiya ilmahaas. Hataa maaragtay diiqad waxaa gelaysaa dad ku jecel oo wanaagsan baaba aad haysataa dadkaaga aad, sababtoo ah wiil 15 hadda 16 jirsanaya hadduu naga arko maaragtay dhaqan xumo nama soo aadayo dee. Soo dhaqan xumada aan iska ilaalino, dhaqan xumada aan aad iyo aad iskaga ilaalino. Laakiin ballan waxa ay wiilkaas inuu kusoo noqdaa guriga Maria, wuuna kusoo noqonayaa, sababtoo wax kasta oo maanta lagu sameynayo ma ahan wax sax ah. Si qaldan qaldan buu sisteemka dhan ku haystaa, sisteemka dhan baaba ma aragtaaye halis ku jira haddii loo fiirsado. Marka ayaga intay naxaan aamusaan aan u malaynaya aniga inay ilmaha soo celin doonaan. Marka laakiin wiilkeena yuuna naga arkin annaga Soomaali haddaan nahay dhaqan xumo yuu naga arkin. Dad wanaagsan oo macaan oo jecel oo u doodaya hanoo arko, taasaa muhiim jiddan ah.
Asalaamu calaykum.
Marka cayda ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo, laakiin wanaag wax waa lagu soo ceshan karaa, xumaan waxba laguma soo ceshan karo. Marka Maria, salaada duhur baa iga tegaysaa, adigana waxaa ogahay inaad cyberka leedahay oo bixaysid.
Ani xataa waa baxayaa.
Nasra Dheemanay sugaa bixine. Nasra, may maqasha? Asalaamu calaykum horta. Waan wada salaamay
Ha Miiraan.
Calaykum salaam.
gebigiina. Marya Dhibley qurxay waa ku salaamay. Magaca naga bedel Dhibley, astaqfirullah alcadiim. Horta waan wada salaamay gebigiina meesha fadhiya. Nasra, waan kuu soo diray, haddaan kugu soo dirsaday qurxay, ii soo jawaab, caawaan kusoo wacaa, okay? Xalay toole shaqaan ku jira, xilli dambaan kasoo baxay.
Haye xabiib.
Markaan kaa baxayay xilli dambaan dhameeyey casharka.
Sax.
Markaa waan kusoo wacaa. Ramzi, gabadha hoosta joogta waa gabadha Norway joogta. Ramzi, waxaa sameysaa Nasra Deman la xidhiidh because Maria anakoo dhan nooma soo wada jawaabi karayso. Taas waayaan isku dayana inaan anaku goorgoor isku helno. Hadda aniga Nasra Deman baa is helayna. Ramzi, adnana soo sii snapkaaga. Sidaa isku heshiin dadka ininka Norway dhexdiina jooga. Gadaal baa anaka oo dhan iska wada helayna. Waxaan rabay Ajiib baan rabay intuuna iga hordegin inaan wax hal wax weydiiyo. Ajiibow, maa joogtaa? Waxaan doonaynay inaan sameyno Ajiib inaan weydiino because isagoo dadka Ajiib inaan weydiino because isagoo dadka iyo numeriga. Waxaan rabnay Ajiibow inaan sameyno petition wax la dhaho oo Soomaali oo dhan ay wada buuxbuuxiso oo malyuuna aan gaadhsiino petitionkeena. Inta Soomaali adduunka meel kasta joogto oo dhan inay soo wada buuxbuuxiso. Marka Ajiibow, haddaa caawa soo geshidna caawaan kuu imanay, haddaa imaqlaysidna walaalkayow halkaa shaqadaadii weeyaane, petitionka hala soo saxeexo.
Vänta Abba, jag kan ringa han. Vänta.
Markaasa
Miira qarane, ma waxaad u jeedaa yani hashtag camal oo kale?
Ha, hashtag change orga.